Wacan oo wanaagsan idin ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Waxaana daawadayaal ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin diyaarad siday wafdi ballaadhan oo kasoo kici timay magaalada Addis Ababa uu horboodayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya Demeke Mekonnen ayay maanta dowladda Soomaaliya ka celisay hawada Soomaaliya xilli uu ku socday aan idhaahdee magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Arrintan ayaana cirka isku sii shareertay. Sidoo kale diyaarad rakaab siday waa shacab Soomaaliyeed oo Ethiopian Airways ayaa hawada laga celiyay, kadibna ku baryootantay in laftigeeda ay wado shacab Soomaaliya, taasi oo ugu dambeyn loo ogolaaday inay kasoo degto magaalada Muqdisho. Laftinaga oo weli sixirkii ummadda Soomaaliyeed ku dhex wada ayaa waxa uu ka degay magaalada Baydhaba ee caasimada u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale kusii qulqulaya dalka Soomaaliya ciidamadii ugu faraha badnaa Itoobiyaanka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo war cusub ka soo saaray xaaladda qallafsan ee u dhacaysa dalka Soomaaliya iyo weliba gumaysiga Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Uganda ayaa laftigiisa ka hadlay haddii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka baaqdo imaatinka urur goboleedka IGAD ee 18-ka bishan ka qabsoomi doona magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Turkiga iyo weliba xaaladan oo sii cuslaanaysa ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena ku qaada dhigi doona. Barnaamijka waxaa alaabay la falanqeeya saaxiibka Doctor Shidow, inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda ka alowsan labada dal waa Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Doctor Shidow, soo dhawow marka hore stuudiyaha kusoo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Aynu ku bilowno diyaaradan Ethiopian Airways oo waday baa layidhi wafdi ballaadhan oo uu horkacahayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, waa ninkii Demeke Mekonnen ah, ayaa lagu celiyay. Shacabka Soomaaliyeed aad bay usoo dhaweeyeen tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday. Marka maxaa ka dambeeyey Itoobiya ay tallaabaha qaaday, ee qaabkii wax u dhaceen?
Aada iyo aad baad u mahadsantahay Cornel Faragodow. Maanta waxaa dhacay arrin guul weyn u ah ummadda Soomaaliyeed oo ay dowladda Soomaaliya ay ka qaaday wufuud aada u tiro badan oo ku qulqulaysay magaalada andhehe Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, oo la rabay in gebi ahaanba lagu dhammaystiro waxay heshiis ku sheegaha ee Addis Ababa ay ku galeen Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Aroornimadii hore ee saaka magaalada Addis Ababa waxaa kasoo duulay diyaarado aada u tiro badan oo kuwo military iyo kuwo rakaab saraakiisha ugu sarreysa dowladda Itoobiya ay saaran yihiin, oo uu hogaaminaya Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ayaa kasoo kicitimay magaalada Addis Ababa. Aroortii hore diyaarado jawi hoose ku socdo ee helicoptera oo military waday saraakiil ciidan ayaa si hoose waxay uga degeen magaalada Hargeysa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay isha ku haysay. Xogta waxaa soo kordhay inay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare Abiyna uu ku xigo diyaaraduhu ay si maaragtay talantaalis isu daba socdaan. Dowladda Soomaaliya tallaabo culus ayay qaaday oo rikoord galay, taariikh weynna gashay, oo dowladda Itoobiya gebi ahaanba aada mooday inay si weyn maanta uu jab aada u culus uu ku dhacay ayay dowladda Soomaaliya qaaday. Dowladda Soomaaliya raadaarka qaranka ayaa markiiba hawada ka qabtay diyaaraddaasi, iyadoo digniin culus loo diray darawalkii ama ninkii duuliyihii diyaaraddaasi waday, laguna wargeliyey diyaaraddaasi inayna degi karin, hadday isku dayda inay degtana inay dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi doonto, aynan mahdin doonin Itoobiya. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya iyo Itoobiya inay colaadoodu ay marba maalinba maalinka ka dambeysa ay dhowr tallaabo ay sii boodeyso oo maaragtay cirka ay isku sii shareerayso, xaaladuna ay sii adkaanayso. Dowladda Itoobiya oo horeyba ugu tallaabsatay tallaabo sharci darro ah oo indhala-aan ah oo adduunka o dhan uu ka yaabay, ummadda Soomaaliyeedna ay si weyn ay xaaladdu meesha ay maraysa ay la soconaya Itoobiya tallaabooyinkeeda ay qaadayso, oo markii hore waddo sharci darro ah wax ku saxiixatay, ayaa haddana waxay isku dayeysaa si sharci darro ah inay waxeeda ku muquunsato oo ay ku hirgeliso. Dowladda Itoobiya il adag meesha ay ka gaadha waxay rabtaa in ay Hargeysa tagto, xaflada ku qabsato, ay ku xalaashato dhulkii waqooyiga Soomaaliya, ay dhahda yaa wax naga qaban kara, waa ka aan ku damaashaadayno, ayadoo meeshii ama ay doodo kale la iman lahayd ama howlo kale oo hoose oo maaragtay ciidamada isticmaal ay isticmaalaysaa hawadii iyo dhulkii iyo madaxdii ugu sarreysay dalka Itoobiya ayaa raba dhulka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah inay damaashaad tagaan, ayagoo inay qaateen muuqaalkaa soo duubaya oo dhulkaasi ay qaateen. Marka saaka tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday waxay hordhac u tahay Dagaalka labada dal ayay hordhac u tahay, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, oo waayadii ugu dambeysay baa la saadaalinayay. Haddii maanta hawada laga celiyey wafdiga ugu ballaarna oo ra-iisul wasaare ku-xigeen uu saaran yahay Abiy Axmedna, maxaad umalin ma soo geli karaa hawada Soomaaliya? Suurtagal maaha. Anuu ma sheegin inuu dhuumaal ku tegi doono oo dhulku intay maraan oo 1 malyan ku dhawaad oo askar ah ishormariyaan oo gaadiid military oo nooc walba la celiya dhul hoos laska saaro in la galayo war uma hayo. Si duulaan ahaan hadda oo hataa ummadda dhulkaasi joogto khalkhal gelinaysa in lagu geli war uma hayo. Laakiin dhankii diyaaradda horta maanta way fashilmeen, wax kaloo gadaal ka soo baxa maanta Etoobiya way ku fashilantay. Etoobiya maanta waxaa laga hadal hayaa, war Muqdisho awooddaas goorma heshay? Muqdisho oo amar ay bixisay diyaarad Etoobiya hawada laga celiyey oo saraakiil madaxa saaran Addis Ababa dib ugu noqotay, darawalkii rakaabkiisa intuu la hadlay khalkhal uu soo wajahay, cabsi darteed ay halkaasi uga noqotay. Dagaalka Soomaaliya maanta rikoorka maanta gool weyn bay Etoobiya ka dhalisay.
Haddii aan kugu daro, dowladda Soomaaliya horta waa dowladda aqoonsan yahay hawada Soomaaliyana dowladdii horaa soo celisay. Tallaabooyinka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud unbaa laga kari laayahay tallaabo qaade. Waxa weeyaan Etoobiya xoogow ciidanihii iyo xoogow diyaaradaha unbay wadataa mooyaane, waxba Soomaaliya hadda kama sii waxaysana, wax hadda lasii biciidsado weyn ma jirto. Dowladda Xasan Sheekh unbaa laga kari lahaa tallaabo qaad, qaadka maxaan ku dhahay jooji, diyaaradda Ethiopian Airways kala noqo shatiga, maxaan ku dhahay safiirka cay, waxaasoo waa iska simple weeye. Waaga dambena ma garanaysaa ku xujo ciidamadan AMISOM ee maxaan ku dhahay ku sugan Qaramada Midoobay iyo midowga maxaan ku dhahay Africa iyo midowga Yurub u gudbi, kadibna ha la yidhahdo ciidamada hanalaga bixiyo, ciidamo kaloo Afrikaan hana lagu soo bedelo booskoodii. Intaas dowladdu waa simple, waxay ka fududahay copy oo la cabayo. Laakiin dowladda unbaa laga kari lahaa tallaabo qaad ood moodo, I don't know, ma garanayo waxay xeerinayaan. Dadka qaar waa tay lahaayeen dowladda Soomaaliya iyadaa qayb ka ah dhulka la bixinayo. Marka waxyaabahan wax la biciisada ma aha ee dowladda laftigeeda la rabay inay tallaabooyinkan iyo kuwo kaloo dheeraadaba qaadaba. Marka arrimahaasi horta waa arrimo ma garanaysaay aan dowladda ku boogaadinayna wey, laakiin dowladda waxaan ku dhiirigelinayna waxa weeye, war Etoobiya maanta Etoobiya kaa awood badan ma jirto. Amxaara kacsan oo faana waqooyiga bahalkay qabsatay, Tigree baa ma garanaysaa budagaar u tuman ah, Oromadii OLA dii baa iyadana dagaalamaysa, Abiyahan ma garanaysaa gudihiisa iyo Etoobiya idil baa burbursan oo gubanaysa. Marka maanta laftinagaa iyo ninka lagu magacaabay Abiy Axmed unbaaba yaacayaacahayee, dowladda Soomaaliya iyadaa jileeca muujinaysee. Hadday is adkayso dowladda Etoobiya way iska celin kartaa, shacabka Soomaaliyeedna wuu garab istaagi karaa. Waxaan uga gudbaynaa madaxweynaha dalka Jabuuti muxuu sheegay?
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maxaad moodaa inuu tallaabooyin xoogan qaadayo oo ka dhanaha dowladda Etoobiya, oo gebi ahaanba uu kaga hortegayo heshiiskii Addis Ababa ka dhacay ee haddaba xaaladiisu ay taagan tahay ee Etoobiyada qulqulaysa ee cirya dhulba ka duulaysa ay wado. Ayaad moodaa inuu geed gaaban geed dheer u fuulayo. Cumar Geelle dadku waxay ku xamanayeen markii hore inuu heshiiska qayb ka yahay oo wax uu ka ogaa, laakiin waxaad moodaa Cumar Geelle inuu hadda ogaaday barnaamijkan inuu lid ku yahay Jabuuti jiritaankeeda, ayadoo baddeeda iyo berigeedaba uu khalkhal geli doono, ayadoo dekadaheedii ay soo xirmi doonaan, ganacsigeedii uu gebi ahaanba uu meesha ka bixi doono, Etoobiya ay canshuur dhimis dhanka ganacsiga ay samayn doonto badda ah, howlo badan inay halkaasi kasoo socdaan. Cumar Geelle waa guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, waa kii shirka degdega iskugu yeedhay Kampala si xaaladan looga hadlo. Dowladda Etoobiya waa tii habeennimadii xalay ahayd gaashaha u daruurtay ee ku sheegtay inayna hawshaasi ayna suurtagal ahayn maanta Etoobiya ay kasoo qayb gasho. Wasaaradda arrimaha dibadda waraaqda qortan ay ku sheegtay inayna waqti u haynin mashquul dalka gudihiisa ka jira. Waa de mashquul kale maa duulaanka dhulka Soomaaliya lagu duulayay mashquul ku yihiin yay ku mashquulsan yihiin. Mashquul waxay dhahan gudaha dalka ka jira ayaa noo suurtagelinaynin bay dhahan shirkaasi inaan ka qayb galno, oo dhacdooyinka maanta dhacaya qayba ay ka mid tahay. Marka Cumar Geelle wuxuu sheegay in aan sin lasu dul saaraanin Africa, ama inay xeerasha iyo shuruucda iyada u degan ay ixtiraamayso, ama in lagu kala tegi doono, oo wixii urur goboleedkii muddada dheer soo shaqaynayay iyo Afrikaanku heshiiskii ay galeen inay tala wadaag ay ka dhaxayso, inay Etoobiya ay ku ciyaartay, Etoobiya inay ku ciyaartay oon la is ixtiraamaynin, laismaqlaynin, qolo walba awooddeeda iyo xiniyaada inay fuulayso. Marka Africoy in la kala tago oo qolo walba xuduudkeeda intay xirtay iyo awooddeeda iyo ciidankeeda ay la soo baxdo, iyo in laismaqlo laba qolo markay isqabsadaan inaan odayaashii loo noqonay innaga aan noqono. Urur goboleedka wixii loo asaasay waxaasay ahayd. Etoobiya wixii o dhan bay burisay. Marka Cumar Geelle wuxuuna leeyahay tallaabooyin waxaan qaadi Africa ama ay isku maqli doonto oo waddankii khaldan shuruuc waxaan keenaynaa tallaabo laga qaada wadajir ah. Dalkaasi hadduu shuruucda Africa ka laabto, waa inay Africa dhan ay ku duusho si loo xasiliyo oo hawsha gacanta laska qabto. Laakiin haddii sidan laiskugu fiirsado, Baashu holac bay sii kici, way sii fogaan un. Marka Cumar Geelle wuxuu leeyahay geed gaaban iyo geed dheerba waxaan u fulayaa in aan ka takhaluso barnaamijkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhexmaray ayaan ka odaynayaa buu leeyahay. Meel kastuu la hadlayaa, urur goboleedkii Midowga Afrika la hadlayaa, IGAD buu la hadlayaa, Jaamacadda Carabta, Maraykan, reer Yurub, wax walbuu la hadlayaa oo leeyahay haddaan Afrika nahay nala soo kala gaaro. Niman aan wax maqlaynin oo Oramaha ayaa kusoo biiray geeska oo xukunka kusoo biiray oo maalin kasta waxa dantooda ah aan u joojinayna saaxiibtinimo, walaaltinimo, midnibaa jirta iyo wax kale inaga dhexeeya Afrika aan u iyo xeer baa jira aan u joojinayn ayaa kusoo biiray.
Iyo xeer baa
Marka howlo culus baa socda. Cumar Geelana waxaan umahay dagaalkan qayb buu ku yeelan doonaa, qayb ayuu ku yeelan doonaa, haba yaraato haba badnaato. Cumar Geelle dagaalkan wuu ku qasban yahay. Hadday Etoobiya barnaamijka sii wado, Cumar Geelle waxay u badan tahay inuu qudhigiisu dagaalka kusoo biiro oo Soomaali uu soo garab istaago. Soomaalida koonfurta iska tabarta yar iyo intan Jabuuti qudhigeeda aan nafta lahayn inay dhahaan si wada jir aan dagaalka ugala dhulka wada difaacano ayay u badan tahay wakaas.
Waan garanay. Iyada haddii aan kuba sii soconno shirkii urur goboleedka IGAD ee 18-ka bisha ka qabsoomaya, waa bishan ee ka qabsoomaya magaalada aan ilahda Kampala, isaga muxuu ka hadlay ninkii ahaa Yoweri Museveni?
Yoweri Museveni qudhigiisu wuu hanjabay oo hanjabaad adag ee wasaaraha Etoobiya dalka hawada u mariyey. Uu ku sheegay inuu ku ciyaarayo shuruucda Afrika u taalla ama midooda geeska Afrika u taalla inuu ku ciyaarayo ayuu sheegay, oo wiil yar uu yahay, wixiis uu yahay inuu uu sida dabangaaliba wax saas ku tilmaamay inuu yahay, inuu u dhaqmaya buu yidhi, ayuu u dhaqmayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadduu shuruucda ixtiraafi waayo ama uu ixtiraami waayo midnimada dalalka xortahay buu yidhi sida Soomaaliya, hadduu ixtiraami waayo oo noocan dhaqatay, nooc u dhaqmaya ninkani ma aha nooc duulaansiyeed maaha. Hadda waad aragtay askar buu duuliyey. Maalimada shalay waxaa tegey madaxii sirdoonka iyo wufuud hogaaminayay. Maanta laba helikobter oo ciidana tegey, maanta wasaarihi baa socday. Way iska qulqulayaan, dal ay leeyihiin baad moodaa inay ku socdaan. Gebi ahaanba shuruucdii way ka tallaabsadeen. Marka waxaasoo dhan wax loo dulqaadan karaa ma aha buu yidhi. Amar waxaan anaga tallaabaan ka qaadanaa buu yidhi. Etoobiya waa la godoominaya. Etoobiya waxay u badan tahay in adduunka go'doon laga geliyo oo cunaqabatayn heer caalami ah la saaro oo la safri karin, madaxda dalka Etoobiya ayna bixi karin, xataa ra-iisul wasaaraha Etoobiya in laga mamnuuco shirarkii Midowga Afrika iyo urgoboleedka IGAD wax oo dhan laga joojiyo oo Addis Ababa laga wareejiyo ayay u badan tahay inta Etoobiya ay shuruucda kusoo laabanayso. Sababta haddii urur goboleedka IGAD laga mamnuuco in Addis Ababa oo laga joojiyo oo xaruntii la bedelo, Midowga Afrika la bedelo, tii loo codeeyo, la dhaho war wax usiman male, wax aan ka wada hadlaynana ma jiro. Hadda doorashadii guddoomiyaha Midowga Afrika soo dhaweyd oo ayagoo Etoobiya tartan ugu jirtaa, Soomaaliya tartan waa tartamo badan baa dhacaya. Wixii oo dhan haddii la joojiyo, adaa burburiye la dhaho oo Etoobiya gaar war inteena kale aan heshiina la dhaho oon adduunka la dhilgarayno, Etoobiya khatar weyn bay gelaysaa oo dhaqaale ayay gelaysaa oo adduunka o dhan laga mamnuuco.
Khatar siyaasadeed, mid siyaasadeed.
Mid siyaasadeed gelaysaa, mid dhaqaalena way geli kartaa. Sababtoo tahay Jabuuti waxay kamid tahay dalalkana kamid tahay shuruucda qaadanaya hadda buu taagan bay kamid tahay. Jabuuti waxay dhihi kartaa xuduudkeeda waan xidhay, Etoobiya wax aad kala soo degaysaa dekedaasi oo ganacsiga Etoobiya la dhex mari kara malay dhihi kartaa. Ma fahantay? Way joojin kartaa. Badihii Soomaaliya, Berberi, Boosaaso kalena sidoo kale dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi karta. Marka Etoobiya go'doon baa la gelin karaa. Suudaanna waata idan waad aragtay way go'doonsanta oo Etoobiya way ka hor timid. Marka Etoobiya qoladan Oromadu maalin maalin ka dambaysa god bay dalka ku sii ridayaan, haadaan bay ku sii ridayaan. Hadday urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika hadday si dhab ah uga run sheegaan tallaabo ka qaadista Etoobiya, anu waxaan aaminsanahay Etoobiya inay waddada saxda kusoo noqon karto wiilkan yarkay kibri wakaas.
Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadeena la wadaaga. Xubinteeni faaqidaada ayaynu weli bartanka kaga jiraa. Waxaa jira ninkii sixirka waday ee lagu magacaabi jiray Laftinaga oo gaadhay ama ee kasoo muuqday madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrintaas maxay kula muuqataa?
Lafta nagaa horta waxyaabahu qaadayo anu waxaan u arkaa inuu yahay nin guulaystay, nin guulaystay oo wax tallaabo ka qaadan waaye inuu yahay baan u arkaa. Lafta nagaa waa ninka intuu Nairobi ka degay Hargeysa ka degay, Hargeysa barnaamij sixirka kusoo dhamaystay. Muuse Biixi orday keenay Addis Ababa. Muuse Biixi yaa keenay sixirkii lasoo ursiyay, gacanta lagu salaamay ayaa Addis Ababa ka dejisay. Waa kii barnaamijkii qalinka ku duugay ee badda wada leenahay yidhi. Maanta xagee ka degay? Baydhaba ayuu ka degay maanta.
Lafta Gareenna waxaa laga sugahayaa arad kiilo inuu
Waba ordiba laa shaka adaa arki doona. Wuxuu saxiixi doonaa baraa kadib maxay ahayd?
Baraawe.
Marko iyo saxiixi doonaa, qalinkana ku duugi doonaa. Ayadana sidaasoo kaleeta ay Etoobiya ugu soo dhaqaaqi doontaa. Weliba Etoobiya ciidamadeeda jooga hadda oo wax ka hor istaaga airportka ayagaa haysta, wax walba ayagaa xukuma. Marka anugu dowladda Soomaaliya hal mid baan kula dardaarmi lahaa: dowladda Soomaaliya ninka tallaaba ka qaado, dowladda Soomaaliya ninka tallaaba ka qaado. Ciidamada militariga Soomaaliya waxay joogaan Baydhabay joogaan. Xarunta uu ku shiray iyo hoteelka uu degan yahay awood ay ku weeraraan mayna waayin. Ma fahantay? Ninkaasi intay weeran oo hal guuto loo diro oo ama 20 nin oo askara loo diro, Meesha dhag dhag gacanta ha kusoo dhigaan, ma fahantay? Dowladdu diyaarad deg deg ha u dirto xerada ciidanka militariga Somalia laga soo dhoofiye ninkaas. Militariga Etoobiya shuruuc bay waddanka ku joogaan, waa ciidamo ATMIS. Waxaan filaya kuwa Baydhabo joogin AMISOM yihiin. AMISOM kuma xadgudbi karaan dalka. Waxaa loo xilsaaray waa inay nimanka yarka la dagaalamaan. Dowladda Soomaaliya hadday ninkaasi gacanta ku dhigto, ninkaas hadday gacanta ku dhigto, waxyaabo badan oo kaleeta ayaa badbaadaya. Ninkan wuxuu wada waa sixir, waa howlo adag. Weliba xataa lafta garanka laftiisa haddii loo baahdo waa inay dowladdu ay tallaabo ka qaado. Xaq bay u leedahay. Waxaa jira qodobka dastuurka la cuskan karaa jira ahaa xeerka ahaa badbaadada qaranka ayaa jira oo tallaabo loo qaadi karo ama sarreynta sharciga waxa loogu yaqaano ayaa lagu qaadi karaa. Marka lafta nagee Baydhabo tegey, sixirkiisii buu geeyey. Waxa aan sugnaa waa lafta garan oo Addis Ababa ka dega oo wax walba qalinka ku duuga. Waxaan sugnaa waa waxaas. Marka dee dowladda Soomaaliya loo ayaa la rabaa shaqada ay shaqadeeda inay qabsato. Diyaaradaha waxaa ku mashquuline gudaha ay ka qasan tahay baashu oo kaas.
Waan garanay. Kolley ummadda Soomaaliyeed, ama aqoon-yahan ha noqoto ama saxafi ha noqoto ama indheergarad ha noqoto, cid walba ummadda Soomaaliyeed wuu uga digayaa. Dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay jilic fara badan ee lagu tuhmayay iyo inay tallaabo qaado aad iyo aad, ma garanaysaa, ay uga liidato dhankaas, aad uga liidato. Maxaad is leedahay hadda inay dowladdu tallaabo qaado isyar adkaysa ma laga yaabaa?
Horta dhacdadan maanta soo kordhaysa tallaabooyin badan baa imanaya. Dowladda Soomaaliya way u bilaabatay. Colaadda way u bilaabatay horta. Already way u bilaabatay.
Waxay dib marsadaan ma jirto.
Ma jirto. Dowladda Soomaaliya colaadda way u bilaabatay. Dowladda Soomaaliya hadda waxa ay sugtaa oo keliya waxaa waaye gantaalla kaga soo dhaca dhanka Addis Ababa kaga soo dhaca unbay sugaysaa. Wax kale oo u dhiman oo hadda Etoobiya Soomaaliya u kala hadhay ma jiro. Haddii mar wafdidii Etoobiya la joojiyey, Etoobiya waxay qaadaa waxaa waaye sidii sharcigan ku hirgelin lahayd. Sharcigan uma baahna hadda diyaaradda ma raacay rakaab hawada laga soo celiyo dambe uma baahno. Ma fahantay? Tallaabada la qaadaya waxaa waaye in awood military lagu tago lagu haye, halkaa xafladda lagu qabsado, halkaas xafladda lagu qabsado. Wufuudda tegaysa diyaarad ku tagaayo lagu tagaaba horta way tegayaan. Dowladda Soomaaliya maanta waxaa u bilaabatay, maadaama maanta ay wax isxilqaan ay isku dayday oo in bal hawada ay diyaaraddaas ka celisay ay isku dayday, taana ay ku guulaysatay. Waxa kale ku xiga waxaa waaye Lughaya sidai ciidan ku geyn lahayd ama Lughaya sida ciidan ka dagaalama loo geyn lahaa unbaa bilaabatay. Soomaaliya Etoobiya colaadooda way bilaabatay, already way bilaabatay. Etoobiya sharci ma celinayo, waxay ka xishoonaysa male.
Niman shantaadu kaa reebin
Waxay sugaysa sharci kaama reebo waaye. Etoobiya gacan bay hadda ku hakan kartaa, gacan ayay ku hakan kartaa.
Wataa dowladdii yarayd ee 3da milyan ahayd.
Eritrea.
Eritrea.
Banaanka ka martay.
Uma dhaqaaqi karta hadda xaggeeda.
Maba jirtaba de, ayadaaba xoog loo haystaa Etoobiya, qaybo kamid a xoog looga haystaa. Marka hadda waxa la sugaya waa tallaabo military. Saacadaha soo socdan waxyaabo badan ayaa bilaaban doona. Waxay u badan tahay Etoobiya dhaqan xumideeda inay ciidankeeda gudaha Soomaaliya ku jira aada halkaa dagaal ka fura oo Muqdishoba aada, maadaama Baydhabanayna laga celinayn, Kismaayo iyo Garweyne laga soo weerarayn, Muqdisho yartaa la dagaalama inay dhahan baa laga yaabaa. Ma fahantay? Dhaqanka Etoobiya waa dhaqan military, dowladdu waa dowlad military, waxyaaba badan baa ka suurtagala. Ma fahantay? Inay maantadan amar intay bixiyaan ay Lughayo iyo Saylac qabsadaan oo ay dhahaan war garoon halkaa ka xaaqa, ay diyaarado kusoo degaan, helicoptera oo rakaabku ay soo raacaan, oo halkaaba xafladda aan ku gebagabayno, ayaana suurtagal waayo oo Hargeysa iyo barnaamijkeedaba laska xiraba ayay u badan tahay. Laakiin dagaalku waa bilowday, waa hordhac, guushuna cidda ay raacda ayaan arkayna. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dalka mas-uulka ah, isagaa u dhaartay, isagaa yidhi dalka anaa difaaci, isagaa yidhi anaa madax banaaniisa ilaalin, isagaa yidhi midnimadiisa anaa ilaalin, anaa ummadda Soomaaliya u dhaartay buu yidhi. Xildhibaanada Soomaaliya ayaa doortay oo qabiil kasta loo kalughayo laga soo doortay iyo kaseyl iyo kama Raas Kaboni Raas Casir ayaa doortay. Asaga ayaa la rabaa sidii uu ku difaaci lahaa dalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxay rabtaa madaxweynaha meesha u jeeyo unbay aadaysaa. Dee dagaalku wuu bilowday, inagii Etoobiya way noo bilaabatee, bal aan aragno. Hawshu aad iyo aad bay culus tahay wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Madaxweynuhu inuu is adkeeya ayaa laga rabaa, laakiin isagaaba maalowt wuxuu ku maamaahayay nin baa show nin geel ka dhacay, markuu dhacay buu nin kala arkay ninkii ordahaya. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, waryaa hee, maxaad la orday? Markaasuu yidhi, geeli baa laga dhacay. Suu ninka kaa dhacay guntigaa gunti xumadaada ayuu arkay buuri, sidaad marada u guntaysan tahay, halshaan gunti jilicsan oon macno lahayn ayuu guntaysanaa buuri. Madaxweynuhu isagaaba ku maahmaahayay. Xasan Sheekhna kuma tuumahayo caqli gaabni iyo sharqoolada Etoobiya inuu fahmi laayahay, kuma tuumahayo. Laakiin Xasan Sheekh laba xaalo ayaan ku tuumahayaa. Laba xaalo ayaan ku tuumahayaa.
Ku tumaya.
Wax walbaba horta lacag buu dhaafsiisan. Wax walba Lacag buu dhaafsiisan.
lacag buu dhaafsan.
Waxaa kaloo ayadan aan ku tuumahayaa waxa la yidhaahdo armay sida noqotaa oo xaggaasi geesi kuma aha. Xaggaasi Go-aan keliya ma qaadan karee.
Go-aan keliya ma qaato.
Waxa weeye armay sida noqotaa, armay waxaas nin sideedaba hogaamiyana shujaac inuu yahay baa la rabaa. Ee armay hadday meeshu kaa waxaysanto, waad kharrimi sideedaba.
Waan gartay.
Taariikha xataa marka dib loo fiiriyo, ragga wax iska celiya ee wax noqday waa ragga waxa weeye Ilaahay intuu tala saartay Birta calashaday wey.
birta calashada.
Labadaa xaalo ayaa horta Xasan haysata. Xasan waxaan leenahay, ummadda Soomaaliyeed dad laga adkaan jiray Ma aha.
maaha.
Dad laga adkaan jiray Ma aha.
Ma aha.
Dowlad deegaankaas Soomaalida arkayso yaa jabhad maxaan ku dhahay ka jirtay oo in badan baad iga maqasheene ka jirtay oo Soomaali oo idil ay col la tahay.
Waan gartay.
Ka bilow min waqooyi, koonfurtaaba ugu yaaba ugu yaroolayde. Ka bilow waqooyi, Boosaaso iyo maxaan ku dhahay bari ku xiji ilaa iyo Gaalkacyo, wixii dadkii ugu faraha badnaa halkaa dega yaa waxa weeyaan sidii maxaan ku dhahay waxay u ilaalin jireen, maxaa kaa galbay u ilaalin jireen. Nin walbaba dalacaadii wuxuu ku raadsan jiray lacag buu ku raadsan jiray, madaxoodaa lacag ahaaba.
Waan gartay.
Jabhadda noocaasa ee eero go-aanka he meel walba ka waxaysnaa yaa Etoobiya malas oo midaysnaa oo dalka Etoobiya markaa midaysnaa yaa abaalkood fur ugu shubay.
Waan gartay.
Marka waxaan maqli jiray birtaada bidix alla ka dus baan maqli jiray. Soomaalidan hadday horta waaga ay baash anaga nagu taageeri lahaayeen, horta umayna soo gudubteen.
Maba jirta hadda, waa hadda lasma haysteen.
Waa lasma haysteen. Ee waxa weeyaan Hargeysaba ka bilow oo siday lugta u qabanaysa ee lugta noo soo dhiibahayeen iyo horta iyadii baash ku rogmatay.
Ayaga ku rogmatay.
Iyadii bay ku rogmatay. Waa tanoo kooda caaqilka ah markaad waraysato, kuwa badan baa saaxiibo kale ah ee dhaha war ka warrama, iyo ku dhihi adeer maxaan ka warranaa baashi Muuse waxa weeyaan sidii noo sii waday buu laftinagaa iyo Oroma buu bartanka noo geliyey. 4 malyan baa la qiyaasaa Somalilanderka inay yihiin. Abiye iyo Oroma waxaa u qorshaysan 10 inay geeyaan, 10 malyan.
10 milyan.
10 malyan inay geeyaan.
Oo ruux Soomaaliya la waa bilaanti.
Ruux Soomaaliya baa la waayo. Soo waxaad gartee ma?
Waan gartay.
Qoladan ayagu waa muwaadiniin, waana qolada la rabo inay iska celiyaan nimanka Awdal iyo beesha Ciise ee deegaanada degan iyo Samaroota, iyagaa la rabaa inay iska celiyaan oo dhibka ugu fara badan ku dhici doona. Labada saldhig ee ugu waaweyna meesha laga samaynayo waa magaalada Boorame oo la rabo dadka in laga qaxiyo sideedaba. Boorame way ku daysay. Magaalo kaleoo la yidhaahdo Boon ayadana waa jirtaa. Magaalada Boonna saldhigga ugu weyn iyo radaarka ugu weyn iyo qalabka ugu weyn bay rabtaa inay geysato Etoobiya.
Oo halkaaba ay hawada Soomaaliya ka celiso.
Dhan walbaba dee, cir iyo dhul iyo badba in qalab la geeyaa la rabaa. Soo waxaad gartee ma?
Waan gartay.
Magaalo Boon la yidhaahdo oon u malaynayo bartamahayna tayana xeebtahay garan maayo, meelya waasi ku taallaa.
Waan gartay.
Labadaa magaalo bay rabaa saldhigyada ugu waaweyn inay ka samaystaan, dadka ugu faraha badan in halkaa lagu beero. Marka waxaa la rabaa hadda ka hor bal meesha keeniye war mar ninkuu markuu tashado bal u fiirso, nin baa nin qayrka oo da-aadaada yaa bahal rabaaxa dhegta salkeeda kuu geliyey. Haddaad ciic dhahdo, feer iyo jilib iyo wax lagu xeeli karo yuu kuu raacini. Laakiin markaa babkaas iyo haddaad tii kale aad u dabamariso, waxa weeye waa wuu dareemi, wuu kaa joogsani, wuu kaa joogsani.
Dareemi inaad kululta
Midda labaad waa laydin kala qabani.
Waa kala qaban.
Waa laydin kala qabani.
Waan gartay.
Laakiin markuu dhegta raadkeeda kugu dhufto hadaad ciic dhahdo, hadaad u socoto ciic dhahdo, Waa kugu tuban meehe, futada iyo meel walbaa dhiiga ka sidayn.
u seexato, kugu tuban. Waan gartay.
Hadda waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, war idin tusaalaynay oo wax idin sheegnay oo wax walba, war adduunka sharciya adduunka ma fiiri dhanka diblomaasiyadda ee dowladduna ay ku dadaalaysa ilaa diblomaasiyad baan waxayna maxa war diblomaasiyadda adoo wada yaa rabaa inaad guntigaada dhiisha isaga dhigto niman yahow. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, qoladan damjideeda Villa Soomaaliya fadhida ee lacagtu ka carartay, waxaan leenahay war idinkoo diblomaasiyaddii wada iska celiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu soo qaatay waxa la yidhaahdo dhanka diblomaasiyadda baynu ka samaynaynaa, weligeenba ma garanaysa waxaas noocaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska khayaali ah yuu ku hadlahay.
Waan gartay.
Wuxuu soo qaatay Mingista iyo dowladdii Mingista iyo Siyaad Barre. Siyaad Barre nin ragaad buu ahaa, nin xiniisa banaanka dhigtay buu ahaa oo wax iska celiyey. Taariikhdaana qortay dee. Waxaan hadda anigu waan faaninayaba maahaba dee.
Ma aha.
Haa. Markii uu Siyaad Barre, Allah naxariiste, ee uu iska celinayay nimankaas gaagaabtii uu iska celinayay, abaalkood fur ugu shubay, waa run, wuu ka xoog badnaa, wuuna ka ciidan badnaa. Wuu hee Wuu ka taya badnaa ciidankiisa dee.
Ka taya badnaa.
Waxaa weeya ciidanka kacaanka la odhan jirayba dharbaxaday ku dhufteen Addis Ababa waxaa loo jiray maxaan ku dhahay 100 kilomitr baa loo yaa loo gaaray. Ninkii Mingiste ahaa isma dhiibina, isagoo dagaalamaya, u fiirso, isagoo dagaalamaya Kaaraamardha weliba intuu yimid ciidankii iyo saraakiishii dhiiri gelinayo yuu yidhi war waan arkaa waa laynaga xoog badan yahay, waxaan aadayaa meesha la yidhaahdo Kuuba iyo waxaan aadayaa kuwa la hadli karay yuu la hadlay. Ruushku u tegey, koofida militarigu qabay yuu miiska u saaray, miiska intuu saaray yuu jilbaha dhulka dhigtay oo u sujuuday.
Magan baa inuu yidhi.
Uu yidhi wax alaala waxaan meesha ku haya ma jirto. Laakiin maxaa ka horreeyey? Isdifaac baa ka horreeyey.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurow inuu Karamardhi iyo ku dagaalamayey waad la socotaa sandhatirin. Marka dowladda magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay ee gamcaha laabanaysa, ee gamcaha laabanaysa, ee ummadda Soomaaliyeed ka dhigaysa dad aan waxba iska tari karin, dad ma garanaysaa daa'ima fiiri, ummadda Soomaaliyeed daa'imay ka dhigahayaan. Waxaasaa ka dhigahayana waa Villa Soomaaliya. Yaaqay ummadda ka xishoodaan leh. Qoladan Villa Soomaaliya madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka ugu weyn yahay, war ummadda ka xishooda. Ummadda Soomaaliyeed taariikhdaa qortay, mid hore iyo mid dambaba. Ummadda Soomaaliyeed waa kuwii sayidku markuu hogaaminaya 20 sano dowladdii Ingiriiska ee in the world gumaysatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay lagu weeraro buu ahaa sayidka, diyaarad lagu weeraro ahaa. Gabayada arti buu ka tiriyey. Ummadda Soomaaliyeed waa dad taati ka badan wey, waa dad dagaalama, waa dad birta calashada weye, waa dad halyeeye iyo geesiyaal ay ka soo baxaan weye, dad xabashadan uufanaysta ah, xabashadan uufanaysta ah, ma garanaysaa, kunkii wiilba 30 wiil oo lefa ku filayd. Iyo Xasan Sheekh maxaan samaynaa, kol bahalkii la hadal war adeerow dadka yaakhi Xasanow, adeerow dadka waxa weeyaan dhiiggan ha ku karinin, sokortana ha ku karinin. Xasan Sheekhow, adeerow is adkee, caqli xumo kuma hayse e waxba kuu qarin maayo. Fulaynimaa keliyaha kuu maraysa, bahal fulaynimo la yidhaahdo yaa keliyaha kuu maraysa. Heerka aad ka dhalatay iyo koonfurta Soomaaliyana fulaynimada maba qabaan. Waa kuwii Muqdisho kula dagaalamay. Caydiid ba ma garanaysaa Ranjeliska iyo Maraykanka kula dagaalamay Muqdisho. Laakiin haddee waxa weeyaan fulaynimadu shaksi bay ku taaban kartaa, adigoo shaksi ayay ku taaban kartaa, adigoo magaranaysa heer geesiyaal oo halgamayaal ka dhalatay ku taaban kartaa. Dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda xaaladda lagu yaqaano waa wax walba oo dalka Soomaaliya soo hujum inay iska celiyaan. Generaal Maxaa Cadiid, Allah u naxariistee, 1996dii buu dhintay. Markii uu dhintay ee saa u dhintay iyadoo gurta, iyadoo gurxun iyo waxay ka gudubtay dalka Soomaaliya. Intii ka horreysay oo idilmalas iyo dowladdiisa way ka cabsoonaya xabashi. Dagaalkii maxaan ku dhahay 2006dii markii ay galeen, maxaan ku dhahay, dalka Soomaaliya Itoobiyaanka, taariikhdii loo dhigay waad ogeyd. Markaasuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu Abiye wiilkan yara kibre afka guduudan inuu baryo. Haddaba baryaa lagugu dayn, barya lagugu dayn maaye, barya laguguma daynaye. Marka aniga waxaan leeyahay qoladan Dam Jadiid ee macalimiinta, waa macalimiin bay ahaayeen marka horeba, siyaasad mayna baranin, siyaasad mayna baranin, macalimiin bay ahaayeen. Xasan baa macalin soo ahaa, waxaa ma garanaysaa kuwan wada wasiirada soo ahaa, macalimiin fiican baa jiray.
Macalimiinta ku xadgudbin.
Maya, Algeria macalinka hadda ma garanaysaa ninkaas macalin buu ahaa, laakiin macalin fulay ahaa jira.
Macalin fulay ahaa jira, shakhsi laakiin macalimiinta ka dhiganin meel.
macalin fulay, Maya, macalin fulay ahaa jira walaale, macalin fulay ahaa jira. Laakiin waxa weeyaan
weligaa filan waa jira ogaada.
Weligaa ma maqashay? War baan kuu sheegay, weligaa ma maqashay? Baruur baa baruuryo badan qurmisa. Macalimiinta idil Xasan Sheekh baa ku ciyaaray. Waxaa ku ciyaaray Faarax ee Sheekh Cabdiqaadir baa ku ciyaaray. Waxaa ku ciyaaray midkan safiirka ee dalka Qatar hadda loo magacaabay ee la yidhaahdo Doodishaa ku ciyaaray, oo Jaacud Afriqi wuxuu ka ahaa macalin. Soo waxaad gartay maaha? Waa kan dee ma garanaysa wasiirka amniga ahaan jiray. Bal adigu Odawaa baa ka mid a, bal Fiqi baa ka mid, Fiqi baaba ugu roonba. Xataa Fiqigaas maartay yaa ugu roon Jaacud Afriqiga ka soo baxay dalka Suudaan. Waxoo idil xabad xabad baan u aqaanaa, waa wada macalimiin wey. Marka macalimiintii fashilmay ee fulaynimadu keliyaha u joogtay yaa horta qabsatay.
Soomaaliya qabsadeen, Waa group.
yaa Soomaaliya qabsatay. Wax ay garanayaan oo lacag uruursi ahayn walaahi ma jirto. Wiil yaroo hadda Soomaalida waxaan arkaya ku haya, hadda waa runtii ninkaas shakhsiyan baan u aqaanaa, Doctor Doodishe, si shakhsiyan aan u aqaanaa ninkaas, ma garanaysa, wasiirka amniga ahaa, si shakhsiyana baan isu naqaanaa ninkaas, ninka lagu magacaabo wasiir Doodishe haddana magaciisiga ah. Wiilkaas Soomaaliyeed intuu soo qortay boardka yidhi dalka Qatar baan joogaa, 2 beri baan intaas yaan waxaan u taaganay 14 kilomitr baan usoo lugeeyey buuri safaaradda Soomaaliya. Weli wiilkaas Soomaaliyeed wasiirku maxaan joogaa safiirku waa la kulmi la'yahay. Hadduu wiilkaas Soomaaliyeed muuqaal buuba iska soo duubay safaaraddu hor taagan yahay uu leeyahay ilama kulmin, waa suuragal wiilkaa been kama sheegahay, wejigiisana wayba ku qoraydba. Yaakhay dadka dalka Soomaaliya maanta hormuudka u ah waxa weeyaan waa daad xoortii weeye, wallahi waa daad xoortii. Fiiri hadda waa daad xoortii, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa maxaan ku dhahay, waa Odowaa, waa ka ma garanaysaa, waa Doodishe, waa Xasan Sheekh, waa ku maxaan ku dhahay kuwan kale, waa Xamze, Xamza baa asaba ugu roono hadda loo hanjabhayaa, waa laftiisu waa macallin simad buu ka ahaa. Dadkan adeero waxaan leeyahay wayna dhegaystaane adeero labada aqal ee aqalka sare ee magaciisa, war dadka Soomaaliya yaakhay ha bahdilina, billah calaykum dadka Soomaali maya Ani waxaan diidanahay dadka Soomaaliya bahdilhayaan inay hadda Abiye baryaan baa u taagan, wallahi xogta soo baxaysa.
macallimiinta dhexda xidha.
Abiye inay baryaan oo dhahaan Abiyow ma garanaysaa billah calayk laga qalee yaa soo baxaysa.
Waan gartay.
Si hantida ummadda Soomaaliyeed loo dhaca keliya garanayaan.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay, fadlan ummadda ka xishooda. War qoladan Villa Soomaaliya fadhida, ummadda ka xishooda.
Hay. Hay. Wax iska celiyaan.
War ummadda waxay ummadda ka xishooda, wejigiin gubay.
Wax iska celiyaan.
Ha.
Hay.
War waxaa madax ma aha yaakhi. Macallimiintii bay duleeyeen.
Maash.
Waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed bay duleeyeen.
Hay.
Waxay duleeyeen ummadda Soomaaliyeed, waa dad wada geesi ah weeye.
Hay. Hay.
Waxa weeyaan dadka ka xishooda, madaxweynow iyo ra'iisul wasaarow iyo dadkiinan maxaan ku dhahay wasiiradahu, war adeero, dadka ka xishooda ama dadka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed difaaca ama dadka meel ma garanaysa hor dhaafa.
Hay.
Dadka Soomaaliyeed dhiigka iyo maxaan ku dhahay sonkorta ha ku kicinine.
Hay.
Bahashan waxa hogaaminaya maanta waa Oromo.
Hay.
Oromona waxa weeyaan dad reemiyi oo Soomaali oo iyagoo 5,000 intay soo weerareen baa 10 wiil loo bixiyo iska celin jiray.
Hay.
Marka Xasan Sheekh, ummadda dadka hawlu qabanine, lacag haddii ay wax taraysana waad urursatay, bilaa caleyk, waad urursatay.
Fasax ciidanka.
Dadka iska dadka waxa weeyaan diyaaradda may diyaaradda ciidanka fasax maaha, diyaaradda jooji oo safiirka cayri oo maxaan ku dhaha Midowga Afrika ka gudbi oo Turkiga daacad iyo dowladda Eritrea u yeedh.
War ciidanka fasax dhe Xasanow. Hay. Ciidamada ka saar waddanka.
Waxaan aad futada aad kula jirto, gacmaha kula jirto, bilaa Cali kala soo bax.
Hay.
Haddii kale ummadda intaas casishid, ummadda ka hor dhaqaaq, ka hor dhaqaaq, ayagoo ha isdifaaceen.
Ayagoo isdifaacaan. Hay.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Mee barnaamijka sii shargaray ayaan leeyahay. Nimankan aad macallimiinta u bixisayna, waxaan filayaa waa lasoo kala bixi doonaa. Wax kastoon meeshan ka sheegno dhow, wixii jiraba cakaaro iman doonaa.
Maya, commentigana noogu soo qora.
Abiy ama guul buu sheegan waddanka uu qabsan. Macallimiinta markaasay fashilmayaan oon dhabti.